Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update oo aan kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo qodobada kale ciwaanaha sameynaya officialka ee. Dabcan fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like, share iyo comment kama marno. Waxaa marka koowaad ku bilaabanaa, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda AC Milan fursadda hortaale ku aadan inay qaataan ciyaaraanka lagu magacaabo Philippe Coutinho si uu bedel ugu noqdo Hakan Calhanoglu oo dhowaan kooxda Milan gacantooda ka baxsada, kaasoo ku biiran naadiga dariska Inter Milan si bilaasha ku qaateen. Barcelona waxay rajeynayaan Braziliankan tayada wanaagsan inuu aadi doono garoonka San Siro si uu waayihiisa ciyaara kaga sii wato. Coutinho tan iyo horaantii sanadkan laguma arkin garoomada. Sida haatan shabakada Mundo Deportivo ay daabaceyso, Barcelona iyo AC Milan waxaa u socda wadaxaajood wanaagsan, inkastoo Milan ay ka niya jabeen in kooxda Barcelona dabcan ciyaarahankooda Junior Firpo ay ka iibiyeen kooxda Leeds United. Marka hore Milan laga ballan qaada amaah in lagu siinayo, haddana haatan waxaa leeyahay dabcan cilaaqaadka labadan kooxood dib u soo celinayaan. Barcelona waxay u bandhigeen AC Milan fursada ku aadan qaadashada Philippe Coutinho. Dhanka Barcelona culays kuma qaban Braziliankan amaah inuu ku aada garoonka San Siro. Keliya Milan haatan waxaa laga rabaa inay Philippe Coutinho kaliya mushaaraadka faraha badan uu qaadanayo iyo farsamo ahaan qaabkay u bixin doonaan. Kooxda Barcelona culayska ugu weyn haysta waxay tahay inay ka takhalusaan dhammaan ciyaartooyda dabcan mushaarka faraha badan ka qaadanayaan. Waxaana ugu horeeya Philippe Coutinho oo sanadkii dabcan ka qaata 10 milyan oo euro iyo ka badan. Sidaa darteed marka waxaa la fiirin doonaa maalmaha nagu soo foolle Milan iyo Coutinho wadaxaajoodka dhexmaraya qaabka kusoo idlaan doono. Haddii ay labada dhinac isfahmaan, waxay u badan tahay ciyaaraanka inuu ku laaban doono garoonka San Siro. Waa ugu dambeysay sanadii 2013 markaasuu dabcan ka tagay kooxda Inter Milan, wuxuuna ku biiray waqtigaas kooxda Liverpool. Marka Milan way u baahan ciyaaryahan Coutinho oo kale, maadaama kooxda Champions League ay kusoo laabteen. Sidaa darteed marka koobka horyaalada Coutinho wuu ka caawin karaa haddii caafimaad qabkiisa 100% uu noqdo. Xilli ciyaareedka hore Coutinho 14 kulan keliya uu Barcelona u ciyaaray, dhaawacyo soo gaaran awgeed waxay keen 29 jirkan in muddo haatan garoomada inuu ka maqan yahay, laakiin bishan July haatan bilowga eh ayaa la rajeynaya Coutinho garoomada dib inuu ugu soo laabto. Daawadayaasha qiimaha badan, dariska AC Milan cid kale maahan Inter Milan oo xilli ciyaareedka hore isku wadataa ku guuleystay. Markan waxaa leeyahay waxay horumar ballaaran ka sameynaya qaabkay ku qaadan ciyaaryahanka lagu magacaabo Denzel Dumfries oo xulka Holland garabka midiga daafaca kaga ciyaaray kooxda PSV Eindhoven. Ciyaaryahankan teedii wanaagsan ma sii ceshan karta PSV Eindhoven, qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay June 2023. Saa darteed Calcio Mercato haatan waxay daabacaysaa wakiilada ciyaaryahankan iyo Inter Milan wadaxaajood fiican u socdo. Haddii ay isfahmaan, Inter Milan waxay ku wareejin doonaa kooxda Holandeeska 20 milyan oo euro. Inkastoo Dumfries FC Bayern Munich ee soo dalbatay, haddana ciyaaryahankan waxaa le wuxuu xiisanaya projectkii ka socda San Siro, maadaama uu aaminsan yahay boos joogta inuu ka heli karo kooxda Inter Milan, asigoo geli kara booska uu banay Ashraf Hakimi. Balse daawadayaasha qamada, shabakada caanka ee Calcio Mercato waxay leedahay Inter waxay isku rabtaa inay isku qaadato Hector Bellerin amaah kaga soo qaadanayaan iyo Dumfries ay soo iibsanayaan, sababta macalin Simone Inzaghi labadan ciyaartooy wuu dalbaday, maadaama Inter u dagaalami doonto xilli ciyaareedka nagu soo fool leh Champions League iyo sidoo kale difaacashada Italian Serie A. Ninka lagu magacaabo Dumfries ciyaarihii Yurada wacdaro fiican uu ka sameeyay, afar kulan ee xulka Holandeeska ciyaareen laba jeer shabaq ayuu gaaray, haatanna siinuu ku jiraa. Marka Inter Milan waxay diyaar u tahay inay ciyaaraanka ku guuleystaan oo dabcan FC Bayern Munich iyo sidoo kale Spurs ku garaacaan loolanka loogu jira Dumfries, sida haatan Calcio Mercato ay soo daabaceyso. Daawadayaasha qiimaha badan, qodobada kale suuqa iyo muuqda waxaa qayb ka ah wiilkii William Saliba ahay albaabka laga dirayaa, wuxuuna ku biiraa kooxda Olympique Marseille. Ninkan Saliba oo mustaqbal fiican, sidoo kaletana Arsenal lacag adag kasoo bixiyeen, laakiin macna Arteta uma baahno. Sidoo kaletana Arsenal haatan process ahaan waxay dhamaystir rabaan soo qaadashada Ben White. Sida haatan shabakada Football London ay daabaceyso, Saliba waxaa loo ogolaaday inuu ku biiro kooxda Olympique Marseille. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan Gunners wuxuu ugu fadhiyaa 27 milyan oo pound oo ay kaga soo qaateen July 2019 kooxda Saint Etienne. Xilli ciyaareedkoorna amaa wuxuu ku jooga dhankaasi French Ligue 1. Haddana waxaa la sheegay dabcan kooxda Marseille ama ay ku qaadanayaan 20 jirkan, hadduu anfacana toos ugu iibsan doonaan, sida haatan shabakada Athletic ee sii xoojinaysa warbixintan. Saliba waxaa la sheegay asagan heshiiska shakhsiga wuxuu la gaaray kooxda Marseille. Wiilka marka albaabka uu baneeyay waxay ka dhigan tahay marka ciyaaryahankan 2 sano soo Arsenal ka tirsan haddana ma uusan helin chance isku muujiyo. Ugu dambeyntiin wuxuu ku laabanaa French Ligue 1. Sidaa darteed marka Saliba Marseille amaha ku qaadanayso, markuu anfaca kadibna toos u iibsan doonaan. Xilli ciyaareedka horena kooxda Nice amaha lagu siiyey, bandhig fiican uu ka sameeyay halkaas asigoo 22 kulan u ciyaaray. Daawadayaasha qiimaha badan, maxaa kasoo kordhay xaaladda Kevin De Bruyne? Ciyaaryahankan Belgiumka xaaladiisa waxaa aad iyo aad kaga wanaagsan maamul kooxda Manchester City iyo macalin Guardiola. Waxaa la sheegay asigoo qoobkiisa dilaac ku jiro ayuu macalin Robert Martinez ciyaarsiiyey. Xitaa waxaa la sheegay dabcan qoliyaha caafimaadka Belgium waxay ka digeen in Kevin De Bruyne kulankan aan la ciyaarsiinin, balse Martinez ha ku adkaysto kulanka inuu keeno. Kevin wuxuu isdhahay waxaa tahay hogaamiyaha dalkaaga, meel aa kaga hartay ma jirto. Kulankii dabcan Talyaaniga ee la ciyaarana waa kala baxnaa, asigana gudaha Garoonku soo galay. Saa darteed marka ciyaaryahankan hadda wuxuu qirtay in halis badan uu wajihi doono, sidoo kale tan cabsi fara badan laga qabo in dhowr bilood garoomada uu ka maqnaado, maadaama la sheegay dilaaca dhanka qoob kaga jiro uu dabcan kasii daray. Saa darteed kooxda Manchester City maamulkooda waxay haatan explanation ama sharaxaad weydiin doonaan xiriir kubadda cagta Belgium, waxayna u baahantahay kooxda Man City jawaabo waafi ah, maadaama macalin Roberto Martinez leeyahay wuxuu ku qamaaray mustaqbal Kevin De Bruyne. City waxay leeyihiin kan waa superstarkeena, toddobaadkii wuxuu qaataa 300,000 oo pound ka badan, waa hogaamiyaha kooxda Manchester City, manaba kama maaranto. Laakiin hadda waxaa leeyahay dhaawac 90 daqiiqo lagu ciyaarsiiyey kulankan wuxuu keeni karaa waayihiisa ciyaara shaki weyn inuu geliyo ama khatar badan uu geliyo. Haddana Kevin De Bruyne wuxuu u baahan laga dhawaajiyo dhowr bilood inuusan ciyaarin kubadda cagta, oo ciyaaryahankan waxaa leeyahay waxaa laga cabsi qabaa kulamada ugu horeeya ambilooyinka ugu horeeya English Premier League inuu ka maqnaado kooxda Man City. Saa darteed shabakada Manchester Evening News waxay daawacaysaa in City haatan ay ka sugayaan jawaabo cad xiriir kubadda cagta Belgium. Sidoo kale tan waxaa leeyahay Man City aad ay kaga xumaadeen habdhaqanka uu sameeyey macalin Robert Martinez oo dantiisa kaliya firin, laakiin aana ka fikirin mustaqbalka Kevin De Bruyne, halka uu dabcan aayihiisii ahaan doono. Idinkan aragtidiina ka dhiibta in dabcan macalin Robert Martinez aad loogu weerarayo social media oo taageerayaasha Man City iyo maamulka City ba haystaan iyo dadka dhexdhexaadka ciyaaraha ka ah. Waxay dhaheen Kevin De Bruyne ma ahayn 90 daqiiqo in la ciyaarsiiyo, waxay ahayd dabcan in la keenay 60 daqiiqo kadib ama haddii uu qeybta hore ciyaarta dheel la bedelo, laakiin ninkan 90 minute la ciyaarsiiyey ayadoo qoobkiisa dilaac uu ku jiro waxay ka dhigan tahay lewaayihiisa ciyaareed Robert Martinez inuu ku ciyaaray Belgiumkan dahabiga ah. Bal markaana soo qaadana daawadayaasha qiimaha badan, taageerayaasha kooxda Manchester United waxay sugi lahaayeen heshiiska ninka lagu magacaabo Raphael Varane in aad iyo aad loo dardargeliyo laguna kala baxo toddobaadkan gudihiisa. Journalista caanka Fabrizio Romano ayaa ka warbixiyey mustaqbalka Raphael Varane. Wuxuu yidhahday mar aan la xiriiray Varane, wuxuu ii sheegay inuu doonayo inuu isku dayayo wax cusub inuu sameeyo. Waxa cusub uu sameynaya waxay tahay ku biiritaan kooxda Manchester United. Sida warkan loo fahmay, Real Madrid waxay u ogolaadeen Varane inuu la xaajoon karo kooxda Man United. Markii Varane iyo United isfahmaan kadibna waxaa xigi doonta, sida haatan Fabrizio Romano uu daawacay, in dabcan Real Madrid iyo Manchester United ka heshin doonaan qiimaha ciyaaryahankan, inkastoo labadan kooxood farqi u dhexeeyo. Real Madrid haatan waxay dalbanayaan 50 milyan oo euro, United waxay leeyihiin 43 milyan oo euro ka badan ma bixin doona. Marka farqiga u dhexeeya wax weyn ma ahan. Waxaa la rajeynaya marka maalmaha nagu soo folle in dabcan lagu heshiin doono. Halkaas marka ay sheekada marayso, shabakada Marca waxay leeyihiin waxaan ogaanay Raphael Varane bardhamaadkiisa inuu noqon doono kooxda Man United, kadib markii waxay leeyihiin kooxda Paris Saint-Germain gebi ahaanba u wacdeen qaadashada Sergio Ramos oo 2 sano contract ay siinayaan, mushaar fara badan oo ka qaadan doona. Marka waxay leeyihiin Raphael Varane Manchester United cid ku haysata ma lahan. Waxaa la sugaa keliya, waxay leeyihiin, toddobaadkan gudihiisa in Varane iyo United ay wada heshiiyaan, kadibna stepka xiga ay noqon doonto in Manchester United ay ku dhawaaqayaan soo qaadashada Raphael Varane. Haddii taas ay dhacdo toddobaad gudaheed, waxay noqon doontaa kooxda Manchester United inay ciwaanada Yurub qabsanayaan, sababtoo ah Jadon Sancho maalmo ka hor soo qaateen. Hadda haddii ay Varane ku xijiyaan, waxay ka dhigan tahay marka Ole Gunnar Solskjaer kooxdiisa, daawadayaasha qiimaha badan, awood ahaan way dhammaystiran tahay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaan bartan kaga jirnaa barnaamijkeena Live Transfer Update. Aan ku laabano kooxda Olympique Marseille. Kaliya ma ahan gacantiina kusoo dhigeen ninka lagu magacaabo William Saliba. Sidoo kale Arsenal waxay ka qaadanayaan Matteo Guendouzi oo asigan la sheegay tijaabada caafimaad inuu ka gudbay. Ciyaaryahankan Faransiiskana xilli ciyaareedka hore amaa wuxuu kula jeeday kooxda Hertha Berlin. Haatan waxaa la sheegay Marseille waxay ku qaateen ciyaaryahankan 10 milyan oo euro. Marseille maanta ciwaanada Yurub ayaga haystaan. Waxaa leeyahay ku dhawaad afar saxiix ay kooxdan sameynayaan. Sidoo kale tan waxay gacanta kusoo dhigeen Cengiz Under oo dabcan Turkish oo kooxda Rome iska leedahay iyo goolayaha lagu magacaabo Pau Lopez, isagana kooxda Rome iska lahayd. Labadan waxaa la sheegay ayagana waxay ku biireen kooxda Olympique Marseille, sida haatan dabcan shabakada caanka L'Equipe ee daawacday. Weliba labadan ciyaartoy waxay gaareen dhankaasi dabcan Marseille, tijaabada caafimaadna ka gudbeen. Sidoo kale kooxda Marseille, sida haatan Sky Sport Italia ay daawacayso, isla maanta gudaheeda saxiixii shanaad ayay sameyn rabaan. Mid kalena ma ahan, waxay gacanta kusoo dhigeen Giovanni Simeone oo weerar kaga ciyaara kooxda kubadda cagta Cagliari, waana wiilku aabaha u yahay macalinka lagu magacaabo Diego Simeone. Haddaan usoo laabano qaabka Marseille kaga qaateen kooxda Roma labada ciyaartooy muhiimka, waa la kala saaray. Waxaa la leeyahay goolayaha lagu magacaabo Pau Lopez waxay ku qaateen, daawadayaasha qiimaha badan, amaahay ku qaateen, waxaana waajib ku ah 15 milyan oo euro inay ku qaataan haddii 20 kulan lagu ciyaaro, sida shabakada RMC Sport tafaasiil ahaan ay ku bixisay. Dhinaca kale markii la fiiriyo Cengiz Under, asigana waxaa la sheegay marka hore Marseille amaah ay ku qaateen, waxayna ku iibsan doonaan, daawadayaasha qiimaha badan, qiimo lacageed oo gaarayso 20 milyan oo euro. Weliba factor waxaa la sheegay kooxda Roma waxaa la siinayaa 8 milyan oo euro. Marka kooxda kubadda cagta Marseille oo dhankaasi French Ligue 1 ciyaarto maanta ciwaano kala duwan sameynaysa, maadaama ku dhawaad shan saxiix ay kooxdan sameeyeen. Saddex saxiix waa official, kuwa kalena wadada ayay kusoo jiraan. Daawadayaasha qiimaha badan, maxaa ka cusub mustaqbalka ninka lagu magacaabo Miralem Pjanic? Haatan shabakada caanka ee Football London waxay daabacaysaa kooxda Spurs hoggaan ku qabatay qaadashada Bosniankan 30 jirka ah oo Barcelona kusoo biiray sanadii 2020, markaasoo dabcan 54 milyan oo pound kaga soo qaateen kooxda Juventus, ama ku dhawaad 60 milyan oo euro. Kaliya xilli ciyaareedka lix kulan La Liga Spain lagu soo bilaabay, wadarta.
Guudna ku dhawaad 20 kulan u ciyaaray. Saa darteed 30 jirkan aad u niyad jabay. Hadda waxaa la sheegay kooxda Spurs amaha ku qaadanayso, sidoo kalena toos u iibsan doonaan. Barcelona culayska ugu weyn haystaan waxay tahay Pjanic. Mushaar wuxuu ka qaataa ku dhawaad 10 milyan oo euro. Wuxuu ku jiraa liiska dabcan qalin gaduudan la marshay si kooxda looga takhaluso. Marka waxaa la Juventus haatan waa laga hormar rabaa saxiixa Miralem Pjanic oo kooxda Spurs gacanta ku dhigi rabto, sida wararka ugu dambeeya aan ku heleyno. Dhinaca kale, qodobada kale aan soo qaadan karno waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, oo haatan ii muuqdo ninkii David De Gea waxaa ka go-an in kooxda Manchester United uu sii joogo, laakiin macalin Ole Gunnar Solskjaer De Gea wuu ka tashtay oo wuxuu doonayaa goolayahan inuu koox kala raadsado, sida haatan shabakada Express ee daabaceyso. David De Gea ciyaaraha Euro daawadu ka yahay oo waxaa goolaya kooxda xulka Spain u ah Unai Simon, laakiin mar uu la hadlay warbaahinta lagu magacaabo AS wuxuu sheegay dabcan inuu sii joogi doono kooxda Manchester United, sidoo kalena booskiis u dagaalami doono. Balse Express waxay leeyihin David De Gea waaba laga tashtay, Dean Henderson goolayaha kooxda noqon doono, Tom Heaton way soo qaateen kooxda Man United oo 2 sano contract siiyeen. Sidaa darteed marka waxay ku dadaalayaan Manchester United inay ka takhalusaan De Gea oo toddobaadkii ka qaato 375,000 oo pound. Laakiin waxaa leeyahay De Gea hadda meeluu aadama yaqaano. Paris Saint-Germain ugu dhaweed waxay qaateen Gianluca Donnarumma, Real Madrid waxaa u joogo Thibaut Courtois, Barcelona waxay haystaa Marc Andre ter Stegen. Sidaa darteed waxaa leeyahay De Gea wuxuu sugan doonaa koox weyn oo soo dalbato, mana ka tegi doono Manchester United siday u badantahay, inkastoo macalinka lagu magacaabo Ole Gunnar Solskjaer gebi ahaanba ciyaaryahankan uu ka tashtay. Daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii aan soo qaadano qodob ku aadan Tammy Abraham. Markan waxaa laleeyahay kooxda Chelsea wadaxaajo toos waxay la fureen naadiga lagu magacaabo West Ham United. Waxay diyaar u yihiin ciyaaryahankan West Ham United inay ka iibiyaan, laakiin shabakada lagu magacaabo The Athletic waxay daawacayaan Blues laba sharuud kaliya wataan: in Tammy Abraham toos looga iibsado, 40 milyan oo pound lagu soo wareejiyo, ama waxay doonayaan Chelsea Tammy Abraham iyo lacaga gaaraya ku dhawaad 50 milyan oo pound inay isugu daraan kooxda West Ham United, kadibna ay kasoo qaataan Declan Rice. Sidaa darteed kooxda West Ham United xujo ayaa la hordhigay, ayagana jawaab laga sugi doonaa. Tammy Abraham waxaa ka go-an inuusan marnaba sii joogin kooxda Chelsea dhibaatada uu la kulmay xilli ciyaareedka hore awgeed, gaar ahaan tan iyo markii Thomas Tuchel la magacaabay. Ciyaaryahankan waxaa loo diiday kooxda koowaad inuu kasoo muuqday inta badan. Seasonka horena kooxda Chelsea wuxuu u dhaliyay 12 gool. Marka West Ham aan sugi doonaa qaabkii Chelsea ula macaamiltamaan, laakiin wiilkan gebi ahaanba garoonka Stamford Bridge wuu isaga tegayaa. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkan Live Transfer Update oo aan kusoo qaadana sheekooyinka ugu dambeeya arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan intaasaan kusoo idlinanaa. Fadlan fikirkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.